Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaana waa Lakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin Barinalka iyo xaajigayga ila meerayso.
Aada iyo aad boqorada barakaysan, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cimraan. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waa caafimaad qabnaa, Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa idinkana inaad caafimaad qabtaan. Waxaan ku jirnaa 10kii dambe oo Rabadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay cibaadada uu noo laba laabo, Ilaahayna uu noogu dhameeyo Ramadaanka guul iyo maaragtay sharaf, insha Allah, iyo caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan ummadda muslimiinta ahna waxaan leenahay halaysu duceeyo. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan guda gelaynaa maalmahan maadaama ay Rabadaan tahay, runtii qisooyin xanuun badan oo maaragtay aan idinla soo wadaagno ayaa jira. Markaan qiso gabar social mediaha ilaa iyo maanta maaragtay aada u dhex maraysay oo Hooda la yidhaahdo.
Oo aada u calool xumo badan.
oo aada Calool xumo badan ayaa waxaan rabnaa insha Allahu inaan idinla wadaagno. Wixii maaragtay fikir ana insha Allahu inaan maaragtay ka dhiibano insha Allah. Bal marka aynu dhegeyso.
Ummadda Soomaaliyeed waa la ilbaxay. Waxaa la fahmay barihii bulshada in lagu soo gudbin karo qof kasta dhibaatadiisa
si dadka kale ay ugu noqoto
oo ay u noqoto tusaale. Marka waxaa jira dad badan oo dulmi lagu soo sameeyey oo la dhibaateeyey, haddana guryaha kula jira oo qarsanaya oo aan awoodin inay sheegaan. Maanta markii la arkay in barihii bulshada qof kasta dhibaatadiisa uu kusoo gudbiyo, waxay kaliftay qof kasta awoodiisa intuu ka gaaray inuu kusoo gudbiyo. Marka waxaan dhihi lahayn Ilaahay dulumka iyo dhibaatada, anigu waxaan dhihi lahaa markasta gabdhaha Soomaaliyeed Allah ka saaro. Maantay qurbaha markaan joogno, gabdho badan waxaa arkaysaa ayagoo ilmihii korsanaya oo maxaan ahaa keligood aan aabihii la joogin, ay aabihii ay kala tageen. Marka waxaan dhihi lahayn gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasheenuna waa wiilal wanaagsan, laakiin dulumka ha laga daayo, dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed ha laga daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Maanta wadankeena waxaa laga rajeynayaa inaan dowlad caadila Ilaahayna siiyo. See dowlad caadila ku helaynaa? Ma waxaan ku helaynaa inaan ilmaheena aan dulmino? Waa ragga Soomaaliyeed qaarkood, inta xun baan hadlaya. Mar walba waxaan leeyahay in badan oo wanaagsan baa jirta, Ilaahay ajarkooda iyo xasanaadkooda ha siiyo, laakiin ilmaheena maanta waa koolo dhuuq inta badan. Waa aragteen ilmo badan oo yaryar oo 10 jira, 8 jira, waxaa aragtaa koolo dhuuqa. Yaa dhalay? Aabba Soomaaliyeed baa dhalay. Aaba hooyadood way awoodi weyda maanta inay qabato. Inay ilmuhu markay hooyo aabbo isla joogaan tarbiyad fiican buu haystaa, laakiin hooyo keligeed way adagtaha siday u tarbiyeyn lahayd. Way jiraan hooyooyin badan oo ilmaha tarbiyeeya, laakiin awoodeeda ma dhammaystirna, garab baa maqan. Marka waxaan dhihi lahayn famiilada maanta wada joogan, waxaan leenahay Allaha u siyaadiyo barwaaqada iyo khayrka ay ku jiraan, kuwa kala maqana Allaha isku soo cesho. Laakiin ragga Soomaaliyeed oo xunxunow, waxaa ina leenahay gabdhaha Soomaaliyeed xumaanta laga daayo. Xumaan kale ma ahan, macnaha ma ahan ilaa ina aflagaadeynayo. Aniga waxa ay qaba wiil Soomaaliyeed, mana u gafeeyo wiilasha Soomaaliyeed, laakiin gabdhaha ayagu laftigooda gabdho badanoo xunxun baa jira. Idinkuna waxaan leenahay ilmihiina u naxa, isku naxariista, hana laga daayo. Haddii laga rabo dalkii Soomaaliya Ilaahay inuu nabad ka dhigo, dowlad aan halno, ilmaha yararkaa la silcinayo iyo dumarka loo gafayo oo la silcinayo oo la farxumaynayo ha laga daayo. Waa ku dheeraada hadalkii, raalliga ahaada. Haye macaan.
Boqorada aada bay umahadsan tahay. Horta waxa ay ka hadlaysaana waa wax xanuun weeye iyo dareen maaragtay marba marka ka dambeysa markii aad aragtidba xoogaa dee runtii aad kasii gubanaysid. Waxyaabo badan baa jira oo dhaqan ah oo Soomaalidu, ma garanaysaa, gabdhaha dhinacooda inaan waxyaaba badan waxaa jira. Hadda waxaa jira waxyaabaha cajiibka ah oo la yaabka leh. Waxaa ka mid ah dulmiga Soomaalidu gabdhaha ku hayso ayay ka mid tahay geedka la yidhahdo baarin xijiga, mataqaan? Okay.
Waa maqla, ha, waa maqlay.
Ha, xijigu wuxuu ka baxaa bari buu ka baxaa iyo adigu meelahan buurta Calmadow iyo buuraha la yidhaahdo buu ka baxaa oo bariga u badan. Geedkaas xijiga la yidhaahdo waxa weeye buurahaasuu ka baxaa. Waa geed inta badan laga helo xabag buu dhalaa. Xabagtaas fooxa iyo meydiga iyo waxyaabahan la yidhaahdo oo inta badan maaragtay waa Qaali ah, aada qaali waa.
Waaba qaaliba, carabaha loo dhoofiyo.
Waxaa kasoo baxda macnaha lacag aan caqligu ogolayn. Macnaha waxaa la oran karaa wax soo saarka Soomaaliya kaalin weyn buu ku leeyahay xijigu. Marka saasay tahay, Waa la kala dhaxlaa oo waa dee qaab beera ah weeye oo rag baa leh, rag baa lahaa, waa la kala dhaxlaa.
Wiil wiilkiis wey.
Waa wiil wiilkiis, waa dhaxal. Macnaha waxaa la oran karaa waa bakhaarada ka furan magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya iyo beertaas maydiga ah ee xijiga ah, beertaa xijiga ah baa dhaqaale badan. Ma fahmaysa? Saasay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ma dhaxlaan, rag unbaa dhaxla. Waa arrin cajiib ah. Runtii anugu saan maaragtay ka warqabo ama taariikhda ku hayo, gabar ma dhaxasho, wiilasha unbaa maaragtay dhaxla.
Waa sida boqortooyada Sacuudiga oo kale, dee gabar ma dhaxasho, wiil baa dhaxla, saas oo kale ka dhigan tahay.
Macnaha boqortooyada laftigeeda.
De ma boqortooyada macnaha wiil.
Xukunka.
De hade wiil unbaa dhaxla, gabar ma dhaxasho marka.
Marka waa cajiib iyo waa dulmiga gabdhaha laga galo bay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Runtii gabdhahana aad baa loo dulmiya. Marka haddii la yidhaahdo dulmiga gabdhaha lagu hayo aynu soo, ama dumarka lagu hayo aynu soo faahfaagno, ee ka dhammaan mayno ama ka geyoon mayno, oo waa wax aada u fara badan.
Way tiro badan
Marka qisadan gabadhan Hoodo oo hooyadeed ciday ka dhalatay iyo ciddii odayga makarad ka dhashay dhexdoodii bay ku luntay, daaqaday ka baxday macnaha.
Hooyada iyo faamiga aabahay isku tuurtuur iyo isku eegid badan oo isku kay eegeen noloshayda kadib. Labada midna ma raacin, dhexdooda ku dhintay, kolba meel baan aaday oo ku dhex baaba'ay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Nolosheeda ku dhex luntay.
Hooyo goormay dhimatay walaalay, geeriyootay?
Muddo imika 12 sana mootinta bas. Kadib noloshayda xaaladda waxba isbedel way ka noqon waayeen, wax caawin ama wax tabracaad reerkaygu ii geysan waayeen. Sidii unba noloshada siyaad. Kadib baxsid aan baxsadaan ku tegay magaalada aan kaga tegaanoo tahriib doonanaya nin nimankii mukhalisiinta ka mid ah.
Xaggaad qabatay marka taariihin aad?
Balse saan rabay inaan ka tahriibo, nimankii i tahriibinaya nin ka mid ah ayaa kaxaystay, yidhi anaa qaar baa kugu daraya. Kadib in badan muddo bil gaadhaysa ayuu igu haystay aqal. Kolna waa maxaydana su doona igu yeelay, kolna aqalkiigu dhex haystay. Kadibna maalmo kadib dhakhtarkaa la geeyay, gabadh baa i kaxaysay, waa uur baa igu soo baxay, waan bogsaday, lacag baa lay siiyey, mana ashkateyn kartid baa layidhi, waa la isoo daray. Sidaasa Soomaaliya loogu soo laabtay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa dulmiga dadka dhexdiisa ka jira. Lacag baa la siiyey, maadaama ay gabadhu tahay gabar maaragtay meesha ku cusub oo aan dadkii iyo waxba kala garanayn oo aan indhuhu u furnayn.
Aada iyo aad.
Qol hadduu ku haystay kadib dadkii xataa u naxay, kuwii u naxay xataa waxay yidhahdeen ma dacwoon kartid, iska bax.
Goormaa nidaam iyo kala dambeyn iyo alla ka cabsi la helaya? Ilaahay ha laga cabsado, waxaa lagu socdaa meel Ilaahay ogyahay xaalkeeda.
Aada iyo aad. Bal aynu gabadha warkeeda sii dhegeysano.
Mana ku dhalay ku haysta.
Markii aad soo laabatay aad xaggii Somaliland iyo Hargeysa timi, bal ka waran, maxaa isbedelay noloshaadii hore culays saarnaa? Maxaa haddana kusoo kordhay? Maxaa kasii kordhay?
Waxba sidii un nolosha markii ugu badnayd iyo u adkeyd ba haddan baa gale nolosha dhibkeedii ugu weynaa iyo dhibaatadii ugu badnayd haddan baan kooga noqday.
Runtii waxa weeye waa mushkilad jirta oo maaragtay dhibaato weeye gabdhaha lagu hayo. Hadda gabadhani iyadu inay uur yeelato ma dooran. Runtii waa la khasbaday, waa la kufsaday. Nin maaragtay aan oran karno jahanaba alla geyde, maxaan kaloo oran karnaa, wax aan idhaahno oo kala garan mayno. Nin maaragtay daalim ah, nin daalim ah oo aada u dulmi badan oo ma garanaysaa baa dhibaato u geystay.
Ilaahay baa kala xisaabtami doona maalin maalmaha
Runtii waa wax laga xumaado gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah oo tan guriga kuu joogta. Eeg bal, nin baa wuxuu yidhi nebi Allow, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxa kale oo dhan iska daayo, aniga sinada kaliya ii fasax buu ku yidhi. Nin dhalinyaro ah buu ahaa, wiil yar, nin dhalinyaro ah buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu su-aal buu ma eg caqliyan buu u daaweeyey. Wuxuu yidhi walaashaa ma jeceshahay in maaragtay sidaas oo kale wax lagu sameeyo? Dabcan maya buu yidhi. Hooyadaa ma jeceshahay? Maya. Eedadaa horta see gabar Kale, see gabar kale marka ula jeclaanaysa?
Ilmahaaga oo kale.
Marka waa cajiib ninkan hadda gabadha geystay oo meel maaragtay la tegey oo dhibaatada guri Geystay oo macnaha guri bil ku haystay, si xaaraan ah ku haystay.
Gurigu bil ku haystay.
Waa wax aada looga calool xumaado oo murugo ah oo maaragtay wey.
Aada iyo aad dhibaatadaas markaan leenahay, horta hooyadu waa nolosha iyo tiirka nolosha aas-aaskeeda wey. Sababta ay tahay, haddii uu aabbuhu dhinto ay hooyadu nooshahay, ilmahaas 95% 99ba dheh maslacaan ilmahaas. Waxay doonaan ha u samayso, nolol bay kusoo koraan wanaagsan. Laakiin hadduu aabbuhu haro, boqolkiiba ma dhihi karna xataa 10, aabbayaal wanaagsan baa jira oo aada ilmahooda u korsada, laakiin ma badna, 5% ba dheh.
Hoyoy jirkaagii hooyo waxaan ahay laga jaray jecka midaalo, hooyo hooyo waan ku jecelay. Iyadoo hadda gabadheedii bay saa ugu dhegan tahay ya. Bay iyadu ku dhegan tahay.
Hadday maanta Hooyadeed nooshahay.
Hadday hooyadeed nooshahayna Sidaasay iyadana ugu dhegi lahayd.
Ma silicdan. Laakiin aabahii baa noolo xaadira, maantana gabadhiisa dhibaatadaasaa loo geystay.
Aad iyo aad.
Cadho iyo shaydaan ii geystay inaan noloshayda khatalo oon isdilo.
Ilaa hooyaha naga qaaday.
Nolosha markii ugu badnayd iigu adkayd ba haddan baa galay. Nolosha dhibkeedii ugu weynaa iyo dhibaatadii ugu badnayd haddan baan koogu noqday. Kadib waxaan sameeyey cadho iyo shaydaan ii geystay inaan noloshayda khatalo oon isdilo. Kadib aan naafo ku noqdo oo naafo jirkayga soo gaadho ama wax ku noqdo curyaan qaybo xubnaha iyo kamida, sida xubnaha naasoo kale maanta shaqeynayn, dhegtoo kale, aduu xubno badan oo nafteeda kamid ah.
Walaal, xaggee baan ku shaqeynayna adoo codkaagana bal sare u yar qaaday?
Anigu ha ku celin, ha ku celin, ha ku celin.
Ayaa iigu daran, xaggaas ayaana naafo ka ahay.
Bal waxaad ka warantaa walaal noloshaada iyo sidaad iminka u nooshahay adiga iyo nuunahaaga yari.
Nolosha aad bay igu adagtahay, mana awoodo ilmahayga inaan wax u geysto ama aan korsado ama aan wax u taro, ma awoodo. Cid wax igu siisana male, cid wax ii tartana male. Inkastoo nabradeydu aad imika ii xanuunaan oo ii bukaan
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu caafiyo, qalbigeedana Ilaahay u bogsiiyo. Dhaawac baa gaaray jirkeeda, xubno kamida baa dhaawac u gaaray, waatan ka hadlaysa.
Keliyaad isaga nooshahay mise waxaa jirta cid iminka aad la nooshahay aad isku hoy kasoo toostaan?
May, keliga ayaa noolahay. Kolba meel ayaan seexdaa, kolba meesha iigu dhow ama kolba qofkii iigu dhow ayaan la seexda la galaa, walow iminka keliga aan deganahay.
Xageed keligaa degan tahay?
Qol ayaan keliga kiraystay, mana awoodo. Marka helana waa bixiyaa, walaalahay iga bixiyaan, asxaabta ha noqoto, qof iskaranayna ha noqoto, qof itabracaado wax isiga ha noqoto. Keliga ayaa iminka qol gala.
Iminka inantaadu intay jirtaa?
Sanad iyo bil.
Bulsho weyn Soomaaliyeed oo muxsiniina oo jecel inay walaalaha dhibaataysan caawiyaan oo taageeraan baa ku daawanaya. Maxay tahay iyaga fariinta aad walaal halkan uga diraysaa?
Anigu fariinta xagga uga diray waxay tahay ina ani caafimaad ayaa ii muhiima, waayo gabadh baan ahay, noloshayda waan daayarahay, naafaan ahay, waxaan jeclaa inaan quruxdayda helo.
Adigana Ilahay waxaan kaaga baryaya insha Allah inaad nolol qurux badan aada noloshaada ku dhamaysato. Muxsiniin badan oo Soomaaliya oo dalka gudihiisa iyo daafaha dunida ku kala noolba way joogaan, iyagana gacan ka geysan doona insha Allah in noloshaadii quruxda badnayd aad kusoo laabato.
Waa nolosha bini aadanka waxa ugu muhiimsan waa hooyada. Waa waxa ugu muhiimsan weeye hooyadu. Sababta waxaad ku garan kartaa gabadhaa hadda walaasheena, iyadii waa hooyo, waxay wadataa ilmo weliba si looga dhalay xoog ah. Gabadhii waa tan, ilmo ay si khasab ah ninkaga dhalay bay wadataa. Ma dhigayso ilmaheedii, way haysataa, saasay ugu dhegan tahay, iyadoo weliba xanuunsan oo ka sheeganaysa maaragtay xubnihii jirkeeda ugu muhiimsanaa.
Surkiiba xataa isku dhegan.
Surka Iyo waxay ka sheeganaysaa naasihii oo kale. Marka haddana waxa weeye waa kan. Marka halkan waxaa ku qoran "Caawi oo ka farxi walaasha Soomaaliyeed ee dhiban". Number waxaa ku qoran 0905 000 72.
Aad iyo aad.
772, halkaasaan soo dhigi doonaa. Iyo ama buu yidhi nambarka Hiil Walaal. Hiil Walaal waa qoladan wax ka duubtay oo maaragtay u hiilinaysa, ma garanaysaa. Marka asxaabay, dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay dartii wax u baxsanaya, waxaan ka codsanaynaa labadaa lambar. Ka kore waxaa ku qoran "Caawi walaasha", dabcan waa lambarkeedii. Kan hoosena waxa weeye Hiil Walaal, oo waa dhalinyaradan kolba uun muuqaalka duubaysa. Dabcan labadaa lambar baad ku caawin kartaan, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, waa gabar aada u qurux badan oo maasha Allah, markaad indha shareer bay qabtaa, aad aragtid inay tahay xuural cayn, halkaasaad ka dareemaysaa. Laakiin waxaa saas u galay waa aabihii dhalay baan dhihi karnaa, asagaan dhaliisha saaraynaa. Maanta hooyadeed way dhimatay, asaga hooye u ahaa, aabbana u ahaa. Waxaa laga yaabaa ilmo waa jiraan caasina, ilmo caasi waa jiraan oo aan waalidka u fiicnayn, laakiin si kastoo caasi qofkaas u yahay, waa cadkaagii. Maanta dhibaatadaa soo gaadhay foolxumo iyo ceeb waxay ku tahay aabihii dhalay. Ilmaha ay wadato xoogga looga dhalay, meher in lagu dhalay iyo in kale Alla og, anagu ma ogin.
Iyadoo say sheegtay, laakiin nin baa guri ku haystay.
Wuu xoogay. Haa.
Xoogay, ah.
Way isgubta maanta gabarnimadeedii iyo quruxdii maanta qayb baa maqan. Dhibaatadaas oo dhan Ilaahayna wuxuu kula xisaabtami doonaa aabihii dhalay. Waxaan dhihi lahayn marka gabadhaas waa gabar maanta u baahan dadka la taakuleynaya, waa dadka istaahila in la taakuleeyo, waa dadka istaahila inta lala hadlo, meel in la saaro oo gabadhaa loo kaco, walaasheena oo dhiban oo rafaadsan oo rajada ah. Waxaan dareemayaa inay tahay weli ilmo yar inay tahay oo aan weyneyn. Marka waxaan dhihi lahayn ha loo hiiliyo dumarka Soomaaliyeedna, waxaan dhihi lahayn Allah ha uu hiliyo, raggeenuna ha noo naxaan. Waxaan idinkaga tegaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli.